Dhammaan siyaasiyiinta ku Midoobay Golaha Mustaqbalku waxa ay si wada jir ah u taageereen Cabdicasiis Xasan Laftagareen oo dagaal culus oo siyaasadeed la galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saaxiibadii madaxweynuhu markan waxay u muuqdaan in ay qarka kasii dhacayaan ama tareenka ay kasii degayaan. Laftagareen ayaa ah ninka saacadii u dambeeyey warbaahinta Soomaalidu aad ay u hadalaysay. Waxa uu gaaray magaalada Baydhabo isagoo dhanka Etoobiya ka soo galay. Waxaa la isweydiinayey, ma tegi doonaa mise ma tegi doono? Dowladda Federaalka Soomaaliya xiriirka ayaa loo jaray, si cad ayayna u sheegtay Koonfur Galbeed in xiriirka ay u jartay. Waxaa meesha ka baxaya riyo kasta ama rajo kasta uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka lahaa wixii uu soo dhisayey 3dii sane ee lasoo dhaafay. Daawadayaal, barnaamijkeena waxaan ku eegi doonaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maalmaha soo aadan ku wajahan magaalada Baydhabo, islamarkaana halkaasi uu tegaya in uu Laftagareen doorasho la qabta, maadaama kolkii horeba isaga uu meesha keenay. Barnaamijkeena waxaan sidoo kale ku eegi doonaa ciidamadii qawaa'il ee dowladdu ay ku beertay gudaha Koonfur Galbeed oo markaani dhanka Cabdicasiis maray. Waxa uu ninkani isticmaalayaa kaarkii RRA, isagoo markaasi u sheegaya qabiilada halkaasi dega in ay kusoo duuleen Hawiye. Barnaamijkeenu qodobada iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa. Soo dhawaada saaxib iyo hal ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Muuqaalka laygaray, channelka subscribe soo dheh. Waxaa cirkas kusii shareeraya khilaafka xoogan ee u dhexeeya dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Haddii hore ay u maqnaayeen Puntland iyo Jubbaland, markani waxaa kusoo biiray Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna saaxiibada siyaasadeed ee uu haystay waxaa ka mid ah Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe, oo ah shakhsiyaadka maanta uu isku ilaalinayay islamarkaana garabkiisa taagnaa. Haddii hadda Laftagareen uu ka baxana, madaxweynuhu banaanka ayuu soo istaagi doonaa. Dowladdu dagaalkani si kadiisa ayay ku gashay, iyadoon ka fiirsanin ayayna gashay. Weli waxaa geliyey shakhsiyaad aan meel dheer gaarsiisnayn siyaasadoodu, islamarkaana madaxweynuhu u dowladeeyey kuna tashkiiliyey in uu dagaal ku qaado Cabdicasiis Laftagareen, isaga oo aan daraasayn ama hubinin meelaha uu ka jilcan yahay. Ciidamo ay taageerayeen Xasan Eelay iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo wasiir madaxaana furan ayaa gudaha Koonfur Galbeed maalmihii lasoo dhaafay aada loo abaabulayay, weliba loogu yeerayay inay yihiin badbaadada Koonfur Galbeed. Waxaa ciidamadaasi ay dhowr mar dagaal la galeen ciidamo ku sugnaa degmooyin iyo deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed. Lafta Gareenna asaga iyo Xasan Sheekh waxa ay ku ballameen haddii dastuurka la dhamaystiro intaan la ansixinin oo ay Koonfur Galbeed hambalaynin in labada wasiir xilka laga qaado, islamarkaana ay waayaan kuraastoodu. Taa oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka cagajiidayey, islamarkaana shaki fara badan ku abuurtay Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Bisha Ramadaan markii hadda uu baxayey ee uu aadayey Sacuudiga, waxa uu kulan kula qaatay airportka Aadan Cadde gudihiisa Taliye Shub, oo uu u sheegay in uu aado Baydhabo, islamarkaana Koonfur Galbeed uu sii maamulo intuu kasoo laabanaya, xaalkan uu xun yahay, loona qorsheynayo shirqoollo waaweyn oo la doonayo in xukunka loogu tuuro. Waxaa sidoo kale meeshaan ka marneen oo ku jiray Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanku. Isaga qudhiisu waxa uu lahaa damac kaloo siyaasadeed. Waxa uu qorsheynayey in lagu bedelo Lafta Gareen, halkaasna asaga uu ka noqdo Koonfur Galbeed madaxweynaha maamulkaasi. Dhowr mar ayay dowladdu u dirtay Addis Ababa si uu kulan ula soo qaatay Abiy Axmed, islamarkaana uu kasoo dhaadhiciyo inuu yahay musharax laguna taageero dhismaha Koonfur Galbeed uu ku tegayo. Laakiinse isaga qudhiis waxa uu arkay in dowladdu ay wadato madaxana furan iyo Xasan Eelay, islamarkaana ay meesha ka saareysaba Aadan Madoobe. Isaga qudhiis waxa uu garabkiisa noqday Lafta Gareen, islamarkaana uu la dhimanaya hadda. Taliye Shub ayuu ahaa ayaa noqday bedelka Lafta Gareen intii uu ku maqnaa masjidka barakeysan. Ilaa iyo haddana isaga ayaa kusimo ahaa inta uu ka tago Cabdicasiis Lafta Gareen magaalada Baydhabo. Daawadayaal, saacadii lasoo dhaafay Koonfur Galbeed waxa ay si cad u sheegtay in xiriirka ay u jartay dowladda Federaalka Soomaaliya. Dowladdu naftirkeedu tallaabooyin waaweyn ayay qaaday. Weliba tallaabadii ugu horreysay ayay qaaday oo ay dooneysay in ay ku wiiqdo awoodda Cabdicasiis Laftagareen. Dowladdu waxa ay qaaday in kow ay airportka Aadan Cadde ka celisay diyaaradihii aadayay magaalada Baydhabo, waxaana la sheegay in wax duulimaada aysan tegi karin magaalada Baydhabo ilaa iyo amar dambe. Weliba amarkaasi si official looma soo saarin oo diyaaradaha ama shirkadaha duulimaadyada ee aadayay Koonfur Galbeed si hoose ayaa loola hadlay, waxaana lagu amray inaysan sheegi karin cidda amarkaasi soo bixisay. Tan iyo saake ma jirto wax duulimaad ah oo u baxay magaalada Baydhabo sababo la xiriira go-aanka ka soo baxay dowladda Federaalka Soomaaliya oo hakiyey diyaaradaha. Wararku waxay sidoo kale sheegayaan oo ay intaasi kusii darayaan in keliya Baydhabo loo ogol yahay inay tagaan diyaaradaha UN-ka iyo kuwa kaargowga ah, maadaama ay halkaasi ka jiraan xaalado bini-aadantinimo oo ka dhashay abaaraha ka jira dalka. Ilwareedyo xilkas ah ayaa sidoo kale inoo xaqiijiyey.
In uu go-aankani uu yahay mid lagu beegsanayo mas-uuliyiinta sare ee maamulka si loogu hor istaago inay u dhoofaan magaalada Baydhabo oo hadda laga dareemayo xiisad xoogan oo u dhexeysa Koonfur Galbeed iyo mucaaradkeeda. Go-aankani waxaa ka horreeyey mid kale oo iyana ay maanta ku dhawaaqday Koonfur Galbeed oo sheegtay in gebi ahaanba ay xiriirka u jartay dowladda federaalka Soomaaliya. War-saxaafeed ka soo baxay maamulka ayaa waxaa lagu shaaciyey in uu si rasmi ah u joogsaday, loo joojiyey wada shaqayntii kala dhexeysay dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo u sababeeyey in gudaha maamulkaasi ay kusoo dadgureeyeen ciidamo maleeshiyaad ah oo ay soo hubeeyeen, islamarkaana la doonayay in lagu qalqalgeliyo amniga Koonfur Galbeed. Weli waxaa lagu sheegay shirkaasi, shir saxaafadeedkaasi ee dowladdu xiriirka looga jarayey, in ciidamadaasi ay sidii Al-Shabaab u egyihiin. Sidoo kale tuutihii ciidanka ama dareyskii ciidankana gudaha magaalada Baydhabo iyo guud ahaanba Koonfur lagu soo dadgureynayay si aan sharci ahayn, sharcigana uusan waafaqsanayn. Maamulku waxa uu sidoo kale sheegay in dowladdu ay ugu talagashay in ciidamadaasi ay ku burburiso nidaamka Koonfur Galbeed ka jira ee reer Koonfur Galbeed ay samaysteen. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay ciidamo kusoo daabushay deegaanada Koonfur Galbeed, iyadoo sidoo kale wasiiro ka tirsan xukuumaddu ay ku lug leeyihiin arrintani, ayaa lagu yidhi qoraalka Koonfur Galbeed ay soo saartay. Waat si kastaba, xiisadda siyaasadeed ee ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed ayaa sii xoogeysanaysa, iyadoo meelaha qaar ay ka dhacayaan dagaalo toos ah, halka deegaano kale laga dareemayo abaabul ciidan iyo dhaqdhaqaaqo muujinaya suurtagalnimada isku dhacyo hor leh oo ka dhasha gudaha maamulkaasi. Ninkii Laftagareen ahaa waa uu tegay magaalada, durbadiiba dhaqdhaqaaq siyaasad ayuu bilaabay. Waxaana la qorsheynayaa ciiddi kadib in lagu dhawaaqo in doorasho la aado, islamarkaana Koonfur Galbeed ay doorasho aado. Xildhibaanada labada aqal ayaa macquula in loo yeero qudhoodu, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda Koonfur Galbeed, sidii uu sameeyey Axmed Madoobe isagana inuu sameeyo. Daawadayaal, markaad eegto qaabka hadda wax ay ku socdaan, Laftagareen wuxuu qaadayaa waddadii Axmed Madoobe. Ninkani dhowr mar ayay fursado noocan oo kale soo mareen oo uu doorasho ku qabsan kari, safka Xasan Sheekhna ugu bixi kari, laakiin waxa uu raadinayey jaanisyada noocan oo kale in la helo, madaxweynaha muddaxileedkiisuna uu gawaabsi yahay, isla markaana la iska dhicin karo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga qudhiisu markani waxa uu islahaa Galmudug iyo Hirshabelle ku dambeeyaan, Koonfur Galbeed meel soo saar, oo ah meesha keliya ay hadda saami ahaan oo isaga aada ugu fog yahay. Waata Itoobiyaankuna waxa ay si cad u taageereen Cabdicasiis Laftagareen, iyagoo markaasi xoga hoose ee la helayo ama aan kasoo xirinay wasiirada Koonfur Galbeed ay sheegayaan in ay doorbideen intii Xasan Sheekh ay ku taageeri lahayeen siyaasiga musharaxa uu wato oo aan la ogeyn halka uu wax dhigi doono, in hadda ninkani ay yaqaanaan, ay fahamsan yihiin, inay sii haystaan, islamarkaana xiriirkooda uu sii xoogeysto. Isaga qudhiis waxaa lagu amray in uusan sugin maalmo ee hadda markuu tago Baydhabo uu hore ka jaro xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa marka hore qorshaha ahaa oo Xasan Sheekh Maxamuud Abi uu dhowr mar ka codsaday in uu ku taageero musharaxa uu u wato Koonfur Galbeed, Laftagareenna meesha laga saarayo, islamarkaana siyaasi ay la shaqey karaan loo keenayo. Laakiin waa ay ka madax adeegeen Itoobiyaanku, waxay sheegeen in xilligaani muhiim uu u yahay Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Waat daawadayaal, waxaa leeyahay haddii dowladdu ay isku daydo in Baydhabo ay xoog ku aado, waxaa soo garab istaagi doono maamulka Jubbaland. Waxaa sidoo kale dagaalka soo gali doono dowlad deegaanka Soomaalidu oo taabacsan Laftagareen, islamarkaana aada u ixtiraamo. Reeraha kale marka loo eego Habargidirta xitaa qudhoodu ninkani ayay taageersan yihiin oo uu ganacsatadoodu iyo siyaasiyiintooda waaweyn uu saaxiib leeyahay. Marka suurtagal maha ayaa laleeyahay in dagaalka Laftagareen xilligaani dowladdu ay ku guuleysato. Halkaa marka ay joogto, sidoo kale Laftagareen qudhiisu wuxuu isticmaalayaa kaarka qabiil ee ah in uu yahay shaksi RRA kasoo dhex dagaalamay, xubin kasoo noqday ururkaasi, qeyb ka ahaa ilaa ay markii dambe ay ka guuleystaan, haddana weli uu ka tirsan yahay jiritaanka qowmiyadda Raxaweyne uu difaacayo, islamarkaana uu halkaasi u joogo. Wuxuu sidoo kale ku orkacsanayaa inay kusoo duuleen beelaha Hawiye oo u adeegsanaya awood ciidan, dhalinyaro, shakhsiyaad ayaga kasoo jeedana u adeegsanaya inay ku dumiyaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhammaan siyaasiyiinta waaweyn oo uu ku jiro Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo xubno kale waxa ay si buuxda u taageerayaan Cabdicasiis Xasan Laftagareen, iyagoo markaasi ka eegaya keliya ka adkaanshiyaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa macquul ah in xubno uu ka mid yahay Farmaajo ay aadaan magaalada Baydhabo oo ay qayb ka noqdaan dhismaha maamulkaasi. Laftagareen qudhiisu waxaa markaana uu helayaa garab siyaasadeed oo xoogan, maadaama la doonayo in lagu wiiqo awoodda Xasan Sheekh Maxamuud oo laga adkaado, islamarkaana banaanka uu ka soo dhaco. Daawadayaal, Dhowr mar uu ninkani dhalinyaro tababar usoo xiray, waxa uu sheegay inay difaacaan jiritaanka RRA ama jiritaanka Koonfur Galbeed. Waxa uuna sheegay isagoo dhalinyaro da'yar ah oo jufadiisa hoosaa tababar loo soo xiraya u sheegay inay ay loo tababarayo keliya in deegaanadooda ay xoreystaan, amnigooda ilaashadaan, jiritaanka qowmiyadoodana ay ilaashadaan oo duulaan lagu yahay. Ila daawo mid ka mid ah hadalladii uu ka jeediyey goobo ciidan lagu tababarayay oo uu ninkani tegey.
Wali geekan koynay ciidamadii tababarka boliiska gaarka ah ee Koonfur Galbeed laa xareey yaa ha booqani, ha kormeerni. Runtii walinii muuqatee ini tababar fayle oo sidii la fadaayi ee heleen, isiina ku faa'iidaysateen, indhabar adeegteen. Askariga madi la tababarow, tababarka iyo dhibowka usukajara wali waa ha dhib badanye. Madii marka hore cusubye lankoo dhallinyaro ew ama gaal jarahaay ama beero tacbadaay ama walkalee suubiyaay ama iskoola dhikadaay, weli la galay tababar adag. Tababarkaas adag weliba muhiim ayaa berriyey howlgalka ada suubiyaase yaa anface. Weli la erey dhididka tababarka kookooy weli badbaadin ayaa dhiigga berriyey kookooyow yaa badbaadin ay wali fadaane. Dhoolatus fayle iyo tababar fayle yaadna tusteen, welina tababarka ma dhammaanee dhimanya dareera walyaalo kale oo badan yaa siin heri dhammaysadi doontaan. Madii walaas dhan siin dhammaada, tababarkiin dhammaysataan, dugsiga laha siin hira, weli nagadaasaana askari dowladeed oo dalshay iyo dadshay indhaardi oo xaquuq leh oo xil leh oo derajo leh oo dallacsiin leh oo abaalmarin leh oo waajibshay gududow yaa nagadaasaan hooba Ilaahay ah. Madun may la siin tababarahaaya, may askar la siin kuweelahaaya, wali la siin tababarahaaye dalkiin, dadkiin, diintiin inay isin difaacdaan. Koow, dalkiinaa difaacaasaan. Lama, dadkiin oo dalka degan yaa difaacaasaan. Sadi, diintiin yaa difaacaasaan. Una muslinaa edna, maadaama una muslin edna, 100% muslin edna, sunni edna, nanna kasow meeli diinta lahandoonadaay eta deegaanadan Koonfur Galbeed. Wali fadaane wala anka horreeya oo la difaacow baa diinta ah. Dadka dadka diinta ku saarow yaa laku difaacee, dadka dadka gaalaysiiyow yaa laku difaacee. Wali la difaacey qarannimadii iyo dowladnimadii Koonfur Galbeed iyo calankaas yaa la difaacee. Wala la siin tababarahaayo oo sharaftun iyo karaamadun iyo dadaalkun isin un biyo haytaan haanaasu wal waajib e lakiilahaayu waajibkiina gududi doontaan insha Allaahu. Wali siin rajeeyey guul, wali siin rajeeyey hooba Ilaahay era haani ku faa'iida tababarka la tababarow iyo sida iyo lin tababarahay macallimiinta tababarahayta oo dad walaalahen eh oo wakhti iyo juhdi geliyey oo fadahayaan ini berriyey isin beddelaan, ciidankii isi beddeli lahay ini nagataan, ciidankii dalka difaaci lahay ini nagataan yaa siin tababarahayan. Walaaladeenaan siin tababarahay ciidamada Itoobiya oo tababarka gaarkaa siinsiiyow, tababar fayle la siinsiiyo ku faa'iidaysada. Madi walaagun lahaa afjara oo ha dhammaadaan, wali la faday dadkii dalkun dhan la wareegi lahaayey, deegaan kasta seedi lahaayey, meel kasta degi lahaay, degmo kasta jidatee iska furi lahaay, lama magaalo kasta dhatiyo liinka jarna nagataan saraakiishii dalsho iyo dadsho xoreyta, ciidankii dalsho iyo dadsho xoreeyey. Isu socodkii isinbaa ku koyteen, meeli isin ku koyteen ogayteen, siisun haka tabteen dhibka la kahaaya ogayteen. Dadkii beeroo lindiidi, walbarashadiya lindiidi, nololya lindiidi, walaagaas dhan lan adihaatoo ee oo tababarna anqabna Walna n haysane weele ada oo tababar qabta dowlad ee garabkaa la surinye wal kasta helaasa yaa la faday culayskaas iyo ciriiriga dadkeen haysada loku qaada, dowladnimadana la kor weela, calankana kor liin qaadoo la fadee. Weli etiinaa ciidanka booliiska gaarka ahee Koonfur Galbeed, meel kasta oo Koonfur Galbeed ee Baydhabo leyma eh ciidan shee itin meel kasta lisin jeeye. Shabeellada Hoose ku howlgalaasaan, Baaya ku howlgalaasaan, Bakoola ku howlgalaasaan, xaduudo Koonfur Galbeed la tadhan yaa laku howlgalee. Meel kasta oo deegaan Koonfur Galbeed eh oo Koonfur Galbeedba ka taala yaa walin etiina ciidankii gaarka haay oo n gaarka haay goonida n haay oo kulax jecloodaay oo dadka ku nahaay oo Koonfur Galbeed galanta kahayti ya etiin taasaa an diyaar garoobaasan hooba Ilaahay ah. Eed iyo eedaasinka mahadnage. Weli farxad kale gooni ahaa tababarkun dhiboogun koorsadun cusub. Wali sharaf iyo farxad gooni ahaa ini gabro yaryar oo badan ka jaraan tababarka, waana dadka inka foortaysan iyin tan baa guulkaleed eh, tanna waa siinka ammaane si gooni wali inka ammaanee gabro walala siin tababari ku faa'iidaysada wal kale oo dhaqaatiir kalkaaliye aragday secretary yaa nagadi doonaan insha Allah. Eed iyo eeda siinka mahadnage tababarkiin inta usu ka dhammaadow halin dhabar adeegoy ay la caajisnay ay la wahsanay berriyey sin anfacaas wala maalinka siinleeye wala adag ka anfacow ka iraab salaad subax madii la tukadow katoo la fade biitigaa dheeloo la fade in wahsan inisnabna dhulka iniska nabna berriyeya ka anfacaas. Shalay ma jiiftii jiifka ada jiifaasa berriyey madi oo xaaladii la deera yaa wali eraasi war may jiifi ana tiya raggii khatar tahay hiraabta kahay waa koo roorahayna raggii tababarka galaay waa koo fayliin maalintaasaas anfacaasa ay la wahsanay. Eedii eedasin kama hadnaga nololiin tababarkiin inti isin hooliin ka dhammaadaas walsin kor surnaade ciidanka inkana sii badnaay yaa itiin hamiin iyo geel la kormeerahay koorsada inkafaylahayd yaa itiin inti isin kooyteen oo tababarkun siin bilaawadi wala dad ee wafdi ee mas'uuliyiin siin kooy askarti siin korreyti mahel wala waane eh wala waane iyo guubaabe isin heleen odayaalka dhaqanka ku heleen, wasiirada ku heleen, saraakiisha ku heleen, ururada bulshada ku heleen, dad ka dhan siin garab surnaay siin kooyaay maalin haano siin kooyaay ku heleen wal askar kale hele mee isi nasiibkii nagadi. Dadkaas dhan madun wali siinku rajeeyahayana oo siinka sugahayan hooba hooliin dhammaata inin lan walba xornimo ka noolaado dadka sheeni lahayna nagataan lasiinku fadeen. Eed iyo eedaan mahadsantiin. Wali si gooni inka mahadnagay taliyaha sektarka iyo macallimiintii hamiin iyo geesiin la surunayti siin tababaraasi madinkataan siin la kahaasi madi roortaan siin la rooraasi sa siin la surunaytina iyoona mahadnage. Dad eed iyo eedaan mahadsan yihiin runtii dad abaal siinka leew oo hamiin iyo geeba siin la teeganaay iyoona xurmadii oo sharaftiyo leeyin walaaladeenwu haniin gurmadeen wala haniinka gurmadeena inu nabadka noolaano ini ununa garab surumaan ini sharaftaana dhowraan ini karaamadaana dhowraan ini dowladnimadaanada noo kala shaqeeyaan yaa nkooyan wala iyo insuruyin safka inka jaraan hiraabtaasiinka ka lahaayaan taaso iyo naftirshoona wali la faday ini si gooni ah aragday macallimiinta macallinka sidiisba macallin waalidkaawu maalinka walka barow weli lamid ayaa waalidkii lamaado maalin kan iskoollayma eh quraan layma eh lankasta oo walka barow maalin lanka tababarka ka barow maalin lanka akhlaaqda ka barow maalin lanka qur'aanka ka barow maalin. Marka maalimiintaas waalidkiin lamaado yoona mahadnage eedii ee tababar fayle hoole meele ka wada insha Allahu tacaala wali haska nagadaane isin oo tababarkii dhammaayteen ciidan qaran eh tuutagin iyo labiskiin wadataan Lan walba qalabshay haysada oo tababarka la siin hirow hasiinka nagadaana isin oo si kafaylatiin hasiinka.